Caawa halkan laba qodob baan kaga hadlayaa: nimankii huwantahay iyo waxay damacsan yihiin, iyo arrintan Cali Saahid ee noqotay jidkii Siraad. Labadaa qodobba waa isdul taagaya. Aan ku horeeyo nimankii huwantahaa. 25-kii Obos wixii ka dambeeyey, horta xiniinyaa u soo baxay aan xiniinyahoodii hore ahayn. Nimankaa iyaga ah waxaa la socoteen in gacan qabow lagu wado, lagu sabaaleynayay, in 8-dan bilood maalin walba inta la yar dhaqaajiyo dib looga soo harayo lahaa jooga walaalayaal. Wallaahi waxaan xasuustaa muuqaal ay daroonta yaro sala duubaysay, niman sida adhiga u yaacaya oo intan xabad beebeey u jirto oo aanay far saarayn, dad gacan qabow saa loogu waday oo la suubaa salaaxayay, oo inta dhallinyarada la qabto qoryaha laga reebo lalahaa horta dubu yaaca oo iska taga. Dadkii noocan loo suubaa salaaxayay, guushii lama filaanka ahaa ee ay gaadheen wakhtigaa laga soo bilaabo, waxa weeye xiniinyaa u soo baxay aanay lahaan jirin. Mid labaadna waa jirta. Walaahi qof waayeeloo beri hore i sheekeeyey ayaa wuxuu igu yidhi nimanka halka kan degaa meydka iyo dumarka uurka leh ayay waktigii faqashtii fadhan jireen buuri. Qofka dumar ee uurka leh inuu wiil ku jiro iyo inuu waxa weeyaan qof dumari ku jiro ila wax lagu eegayaa may jirin, intay mindi u qaadaan bay dooxi jireen baa layidhi. Gabadhaa uur kale bay dooxi jireen. Anigoo yar baa arrintaa oday iga sheekeeyey. Talayaab kale ee dhacday 2023-ka, anigoo 30 jir aan indhahayga ku arkaya, waxa weeye, alla idinma daraadee, odaygii maalintaa hadalka ilahaa inay maanta aniga indhahayga hor yimaadeen. Waad arkayseen mayd qof dhintay oo dee qofku hal mar buu dhintay allaystay, oo inta la qabto waxa weeyaan meydkiisa la googoosanayo. Indhihiinaa ku arkayseen. Anuu muuqaalkan idinma soo dayn karo. Intii aragtayna aragta, intii kalena inuu ka maqnaadaaba u khayro. Taasi waa taa. Aan ka imaada haddaba waxay damacsan yihiin nimankii iyaga ahaa. Hortay rogaal celintii lagu rogaal celin lahaa ayaa yar daahday, wakti baa yar daahday, arrimo badan iyo sababo badan awgood bay u daahday. Haddaba nimankii waxay damacsan yihiin inay iyaga weerar qaadaan. Xaggay weerarka ku yihiin? Dekedaa Maydh ee berigii dhaweytoole la dhisay ayay rabaan nimankii inay xoog ku qabsadaan. Weerarna waabay isu diyaarinayaanoo way qorsheynayaan. Haddaba maxay weerarkan usoo qaadayaan? Maxay ka faa'iidayaan weerarkay soo qaadayaan? Yaa dabada ka wada? Bal intaaba waan isdul taagaya. Waxaa jirta nimanka halkeer dega waxa weeyaan inay Puntland dabada ka waday oo ay yidhahdeen wax maamul goboleed la yidhahdaa halkan laga samaynaya. Puntlandna aanay rabin inuu halkaa maamul goboleed waxa weeyaan ka hirgalo, oo ay uga fududahay inay halkani maamul goboleed noqoto cadceedoo galbeedkan ka soo baxdaa inay uga fududahay. Nimanka Puntland iyagu may rabin inay ciidanka Somaliland meeshaa ka soo baxaan. Run baan idiin sheegaya. Waxaa la rabay in sanado lagu maaweeliyo khuuq khuuq khuuq, halkana waa ka halkan jooga, waa ka halkan cadowga jooga, in lagu maaweeliyaabaa la doonayay. Wakti fara badan in loo alaamiiteeyaabaa la doonayay. Hase ahaatee maalinta ay naxeen ee qorshahoodii ka fashilmay waxay ahayd 25-kii bisha. Waxay sameeyeen markii halkan ciidanku yimi og ciidan ay hayeen oo hore oo aanay meesha keenin inay dhammaantii halkan soo tubaan. Laba arrin bay haddaba mid isu taagtay Puntland: inay nimanka halkeere markii hore lagu waxa weeyaan lagu dagaalgeliyey maamul goboleed baa noqonaysaa inay fooda isla galaan oo ay iyagu isku qumbucdaan, iyo in indhahan meel kale loo jeediyo. Puntland siyaasad bay degtay markaa ah inay nimankan meel kale u jeediso, oo maadaama u Gooja Cadde iyo halkeer ciidankii ka soo baxay inay cadow kale oo ay ku bajiso u samayso. Horta inay meel kale u jeediso si aanay iyagu isugu noqono, waxa weeyaan aanay mindida Puntland ula gelin oo aanay odhan war waatan dhulka iyaga annaga nabadda yahay, ciidankiina nagala baxa, si aanay arrintaasi meesha u iman oo aan la isugu fiirsan ayaa nimankan horta la jahaynaya. Dariiqii hore dariiqaan ahayna waa loo jeexaya. Horta waxa wanaagsan, dad fara badan baan arkayo reer Somaliland oo aragtidan ku kala qaybsan nimankan ha la iska celiyo. Anigu waxaan jecelahayba in iyagu weerarka maanta soo qaadaan. Wallahi waxaan ka jecelahay ma jirto.
Waayo dadkan ku kala qaybsan baa indhaha kala qaadaya. Dad fara badan bay labadan xabagi u marsan tahayba oo aan kala ahaynba. Dadkan iyaga ah ayaa indhaha kala qaadaya. Filinka ay huwanti maagan tahay ama ay damacsan tahay waa filinka aan idiin sheegay. Nimankaana sidii markii horeba loo soo adeegsaday baa loo soo adeegsanaya. Dhowaanna waa la arki doonaa ee hawdayma la'aanina. Qodobkaa isagaa halkaasaan dhigaya. Qodob labaad baa jira. Warribayahow, meeshan Cali Saahid la yidhaahdo laba beelood oo walaalaabaa dega, ma kala maarmaan. Cali Saahid oo qura maahe, meel walba waa wada degan yihiin. Meel aan idhaahdo maanta ma wada degana ma jirto. Dadna iyagaa isugu jecel, dalna iyagaa Ilaahay wada dejiyey. Haddaba waxaa jira shakhsiyaad aan wanaagsanayn oo dadkaa iyagaa ka dhex shaqaynaya, qaar halkaa u go-ay iyo qaar halkaa malaxi buuxdo oo munaafaqadaystayaala ayaa dadkaa ka dhex shaqaynaya walaalaha. Ciidiis haysa iyo ciidiis colaadinaysaa ma jirto. Meel kasta aad aragto saasay sacabada isugu sidaan, cid iyaga isaga dhowey ma jirto. Haddana waxaad arkaysaan in dab laga dhex hurinayo. Mid labaadna waa jirtaa. Warriyo, waxaa halkaa laysku hayaa wax weyn ma ahayn. Anigu waa garanayaa waxa laysku hayo. Wallaahi meeshaa wax weyn layskuma hayo. Maraarka qaar waxaad is odhanaysaa, waryaadhahe, war waxaan dadka isku hayaa ma hablihii iyo reer dhoorreyda la odhan jirayba? Xintanka iyo waxaan liita ee aan dadka deegaanka degani aanay iyagu qabinee guudka lagaga tuurayo, wallaahi markaad aragto waad la yaabaysa. Nimayo, waxa halkaa laysku haystaa wax weyn maaha, hase ahaatee daacad baan laga ahay. Odayaasha cumaamadaha leh ama dhinac ha ahaadaan ama labada dhanba ha ahaadaan, maanta anigu midna uurkiisa ma ogi oo intaan baadhay ma ogi. Ka kula wanaagsan baa xumaan kara. Waxa weeyaan odayaasha cumaamadaha sita qaar laba mid ku taliya. Niman yahow, warku waa cad yahay, wax ka dhexeeya ma aqaani. Dadka halkaa wada degane walaalaha qoryaha isugu dhiibo oo colaad ka taliya, oo dad alle iyo uunbaha idin arkaana si cad colaad uga taliya. Xaalad xaal rag bay ahaan jirtay, weligeed baa la istiri jiray sida ragga ha laysu dilo. Ama waxa weeye nuunuudan iyo liitaannimadan ayaa dadkan marba jabcad yar iyo moqorofadaha isku haysta. Warnimayahow, waxaana isku hayaan wax weyn maaha. Idinkaa waxgarad alle idinka dhiga, idinkaa dadkan ka mas-uula. Nimayahow, dadkan kala hagaajiya oo dadka madaxa isu gelinaya qabta labadiina dhinacba. Dadkan walaalaha madaxa isu gelinaya qabta oo munaafaqa xidha, iska qabta munaafaqa dadka walaalaha colaada iyo dabka dhex dhigay. Labadaa wixii ka dhaxeeya waa colaad iyo nabade. Anigu ma aqaani. Cali Saahid baan ogaay. Maanta waxaa arkayay shiikh oo mudaharaad ka socdo. Dadka Cali Saahid wada degan shiikhna waa wada degan yihiin, Berberana waa wada degan yihin, Hargeysana waa wada degan yihin, inta dhexena waa wada degan yihiin. Cali Saahid oo qura maaha, Burcana waa wada degan yihin, meelo kalena waa wada degan yihin. Waana arrintani Cali Saahid dee ku egaan mayso, waa faafaysaa oo waa ka ballaadhan doontaa haddaan iminka la iska qaban. Waar arrintaa daacad ha laga noqdo waa leeyahay.